Meel walba aad joogtaa, si walba aad inoo maqlaysaan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka cabsi qabta wasiir Janan oo hubiya gaadiid dagaal oo badan ka dejisay gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba Jubbaland gacanteedii ay ka baxday gobolka Gedo. Xildhibaan Fiqi oo shaaciyey in NISA ay qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in dowladda Gedo ay ka wado iska horkeen bulsho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baaq deg deg ah u diray madaxda qaranka iyo sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada oo la qaarajiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 5-ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Diyaarado siday gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayaa lagu soo warramayaa inay maanta ka degeen garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay in diyaaradahaasi ay ka ambabaxeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Siday ogaatay warbaahinta, gaadiidka iyo hubka fara badan ee la geeyey halkaasi ayaa loogu talagalay ciidanka dowladda ee dhowaan gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan kuwii xalay la wareegay degmooyinka kale ah Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Dowladda federaalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah maamulka Jubbaland oo khilaaf kala dhexeeyo ay ka wado koonfurta Soomaaliya. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoona Jubbaland ay ka digtay ciidamada lagu daabulayo degmooyinka gobolka Gedo. Lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada ay ka wado dowladda gobolka Gedo sii xoojiyey khilaafka kala dhexeeya hoggaanka sare ee Jubbaland. Arrimahan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo shalay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya uu gaaray degmada Beled Xaawo, kaasoo markii dambe uga sii gudbay dhinaca magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Axmed oo u warramay warbaahinta ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo oo hoostaga maamulkaasi. Wasiirka ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday qabsashada degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq oo ay saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ciidanka dowladda, wuxuuna tilmaamay in magaalooyinkaasi ay hadda ka bixin gacanta maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe inay isku ballaarinayso gobolka Gedo iyadoo ka leh dana siyaasadeed oo ka dhan ah maamulkaasi, siduu hadalka u dhigay wasiirka. Cabdi Xuseen Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in Jubbaland aysan doonayn gacanka hadal inuu dagaal ka dhaco gobolkaasi, isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee haatan ka socda gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladdu aysan doonayn inay la dagaalanta Al-Shabaab, balse ay rabta keliya inay burburiso maamulka Jubbaland oo majaraha u hayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo khilaaf kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka socdeen deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Toddobaadyadii u dambeeyey dowladda ayaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee Haramcad iyo kuwa ka tirsan militariga, gaar ahaan Danab, waxay ku daabureysay degmooyinkan aan kor idinkugu soo sheegay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda Gedo ay ka abuureyso colaad iyo iska horkeen bulsho. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Cabdikariin Guuleed oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa marka hore ayaan darra ku tilmaamay in dowladdu abaabul iyo guluf dagaal ay ka sameyso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkii looga baahnaa inay awoodeeda ciidan ee ay hayso u abaabusho una diyaariso dhankaas iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in waxa dowladda lagu sugayay aysan ahayn tallaabada ay qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada haatan ka wado gobolkaasi. Waxaa kale uu sheegay in arrintan ay abuureyso colaad hor leh iyo iska horkeen bulshayntaba. Ugu dambeyn wuxuu wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ahna madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu baaqay dowladda dhexe inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay wado, islamarkaana wixii khilaaf ah ee ka dhexeeya hogaanka Jubbaland ay ku dhammayso wada hadal. Dad badan ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilaya tallaabaday ciidanka Muqdisho ay uga daabuleysay ay ku geynayso gobolka Gedo, iyadoo degmooyinka u dhow dhow Muqdisho sida Afgooye iyo Balcad aysan madaxda qaranka gaadiid aysan ku mari karin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Ay qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka falceliyey warbixin ay dhowaan shaacisay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya oo baahisay inuu amiirka Al-Shabaab Abu Cubeyda xilalka ka qaaday Mahad Karatey iyo Bashiir Qoorgaab oo ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab. Fiqi ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda NISA aysan ahayn inay qabato shaqadii wasaaradda warfaafinta, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka u muuqato mid qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab, islamarkaana ay soo warisay sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xiriira oo kooxdaas dhexdeeda ka dhacay. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa su-aalo geliyey ujeeddada laga lahaa warbixintaasi oo lagu daabacay bogga NISA, isagoo xusay in qorshaha laga lahaa uu yahay siday labadaasi dembiile loogu soo dhoweyn lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baaq deg deg ah u diray madaxda qaranka. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay coronavirus iyo dhibaatada uu ku hayo gudaha waddanka Shiinaha ayaa sheegay in arday badan oo Soomaaliyeed ay haatan ku go'doonsan yihiin magaalada Wuhan oo halka uu ka soo bilowday cudurkaasi oo ah mid aada u halis ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in weli ardayda Soomaaliyeed aysan wax gurmad ah ka helin dowladda federaalka, islamarkaana ay wajahayaan xaalado adag. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dowlado ka tabar yar midda Soomaaliya ay muwaadiniintooda u gurmadeen kalana soo baxeen waddankaasi. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah ugu gurmato ardadaasi oo looga badbaadiyo coronavirus oo la sheegay in maalintii uu ku dhaco 3895 qof. Maraykanka ayaa dilay hogaamiyihii qaraxyada gobolka Jubbada Hoose ee Al-Shabaab u qaabilsanaa. Taliska Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeedka Africom ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaanka Beerxaani oo ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale Africom ayaa sheegtay in weerarkani lala beegsaday gooba ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ku xoogan halkaasi. Africom ayaa sidoo kale xaqiijisay in duqeyntaasi dhanka cirka ah lagu dilay sargaal ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnaa deegaanka Beerxaani. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in howlgalkani uu gacan ka geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin khasaare soo gaaray dadka rayidka ay ku dhaqan deegaanka la duqeeyey, sida hadalka loo dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii duqeynta la mid ah uu Maraykanku ka furiyey Jubbooyinka, taasoo lagu qaarijiyey xubno ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Tan iyo markii la gudagelay sanadka 2020, diyaaradaha Maraykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fuliyaan gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya. Markaana warkii dibadda. Tirada dadka ku dhintay fayraska corona ayaa korortay. Tirada kiisaska dhimashada xanuunka fayraska corona guud ahaan dalka Shiinaha ayaa kor u kacday Arbacada maanta ah, siday sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalkaasi. Kiisaska cusub ee laga helaya meelaha dibadda ka ah dhulka Shiinaha ayaa muujinaya sida uu sare ugu sii kacayo faafitaanka fayraska corona. Inkastoo xanuunkan uu gaaray dalal kala duwan oo caalamka ah, ayaa hay-adda WHO ee caafimaadka adduunku waxay sheegtay in faafitaanka fayraska corona uusan gaarin heerka masiibada. Ugu yaraan 490 qof oo Shiinees ah ayaa u dhintay fayraska corona tan iyo bishii December ee sanadkii hore, xilligaas oo xanuunka uu ka bilowday magaalada bartamaha Shiinaha ku taalee Wuhan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe.